Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamada booliska ee maamulka Hirshabeelle. Wariyaha iyaga magaalada Beledweyne, Maxamed Qadar Cabdulla Social, ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne aysan in muddo ah helin xuquuqdii ay u baahnaayeen, isagoona lambara siiyey ciidamada booliiska ee saldhigga magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Hirshabeelle la tayeyn doono, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu soo dhammaystirayo xuquuqda ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka.
Dhib hadda uu dhaco, ninkii loo soo cararayo waa booliiska adduunka oo idinla waxay. Soomaaliyana sidaasay ahaan jirtay weligeed. Laakiin booliiska hadduu dhib ka yimaado, marka meel loo cararo dambe maa jirto. Waxaan rabaa awalan inaad ogaataan deegaankaanaad ka soo wada jeedaan, dadkiinni waaye waxa macna darrada u la'anaa, dadkiinni waaye waxa nabadgelyada guryahooda ku joogi laha. Fahamtaan, waxaa loo baahan yahay wax walba oo bilow ah waa lagu dhibtoodaa, balse dhibkaad hadda adinka soo aragteen intiina shaqaynaysa, insha Allahu dhib ka badan horta ma arki doontaan, laakiin dhib waa jiraya, dhib waa jiraya. Adkaysi iyo dulqaad ayaa looga bixi. Wax badan waxaan maqli jiray ciidanku lambar ma laha, ciidanku mushaar ma laha, ciidanku xuquuq ma laha. Saakay waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba oo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah wuxuu noqonayaa qof lambar leh, qof qoran, qof mushaar leh, qof xuquuq leh. Waxaan u mahad celinayaa intii taliyaal ee ciidankan gacanta ku soo haysay, intii ka soo shaqaysay inay tababar uu u soo bilowdo, intii soo gaarsiisay meel aan annaguna dhihi karno war waa bilowgii, waa la hayaa, meeshaas ha laga wado, ayaan u mahad celinayaa maanta.
Hadalkan ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka sheegay xilli uu kormeer ku sameynayay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo uu ka socdo howlo dhismo ah. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.